Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo dalka kusoo dhaweysay madaxa hay-adda caalamiga ah ee Bill and Melinda Gates Foundation. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa fariin ku saabsan roobabka la filayay inay dalka ka da-ayaan la wadaagay bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho oo ka qayb galay xuska 14-ka Oktoobar ee Soobe iyo ololaha dhigiisu yahay guul ama geeri. Isku soo noqod wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Aan ku bilaabay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta dalka kusoo dhaweeyey madaxweynaha hay-adda caalamiga ee Bill and Melinda Gates Foundation.
Waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno dalka. Imaatinkoodana waxay kusoo aaday xilli aan ka dowlad ahaan cagaheena ku istaagnay, diyaar u naqanay in aan la wareegno adeeg bixinta caafimaadka dalka, qorshaheedii yeelano, horumarinteedii yeelano, hormuudnimadeedii yeelano, annagana aan hirgelino. Waxaan rabnaa inaan u sheegno maanta waxaan joognaa meel adeegii uu dalka dhan gaarayo, caafimaadkii tallaalka maanta laga helo tuulo iyo degmo walbo. Qorshayaasha aan ku darsannay xitaa meelaha hadda dhow la xoreeyey ee in muddo aan access laga lahayn. Waxaan rabnaa in madaxda ka socota BMGF hoosta ka xariiqdaan taageerada ay siinayaan dowladda Soomaaliyeed si looga faa'iideysto, si oo hufan, si tayo leh, si maaragtay qof walba oo maaragtay adeegga u baahnaa uu ku gaaro loo xaqiijiyo. In waxaan riixaynaa qorshaha ah in dalka caafimaadkiisa wasaaradda caafimaadka ay mas-uul ka noqoto, iyada maaragtay wixii deeq bixiyuhu dowladda Soomaaliyeed ugu talagalay uu toos u marsiiyo jiha walba ay khusayso. Annaga ka wasaaradda caafimaad ahaan waxaa xil naga saaraya marka adeega caafimaadka dalka. Saa daraaddeed waxaan rabnaa inaan ku boorino walaalaheen taageerada muddada dheer ayna siinaayeen oo anagu mahad celinayno, uga abaal hayno, in maanta la joogo in waktigii ay dowladda Soomaaliyeed toos ugu jihayn lahaayeen in la joogo, xoojin lahaayeen dhismaha sistamka iyo dowladnimada, sidoo kalena xaqiijin lahaayeen deeqda ay bixin hayaan in si hufan oo maaragtay tayo sare leh u gaarto dadkii loogu talagalay.
We've never really eradicated polio anywhere without leadership, both political and technical leadership.
Ka wasaarad caafimaad ahaan waxaan rabnaa in maxay tallaalka la gaarsiiyo Soomaaliya oo dhan, sababtoo ah waddan waxaa jiraan degmooyin aan 17 sano aan waxba laga qabanin. Marka sidaas darteed waxaan u baahannahay in wada shaqaynta wasaaradda waa la shaqaynayseen aad sii labalaabtiin. Wasaaradda caafimaadka maalinba heeray soo joogtay, maanta meesha ugu fiicneeday joogtaa. World Bank wuuna aaminay, lacag badanuu nagu aaminay. Hay-adaha samafalkana waxaan rabnaa sidaasoo kale inay noola shaqeeyaan.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa fariin ku saabsan roobab la filayay inay ka da-aan dalka oo la wadaagay bulshada.
Annagoo joogna xarunta hay-adda NADFOR, khaasatan waaxda digniin bixinta, iyadoo muddooyinkii dambe la filayey sida ay satellaytyada caalamka iyo kuwa mandaqadda hay-adaha qaabilsan ay tilmaamayeen in mandaqadda ay ka da-ayaan roobab laxaad leh, meelaha qaarna dalalka qaarna ay sida Etoobiya oo roobab ay ka da-een ay webiyadii buuxdhaafiyeen meelaha qaar. Waxaanu si dhow ka hay-ad ahaan ula soconnay, maadaama aanu nahay hay-adda qaranka u qaabilsan arrimaha digniin bixinta iyo maareynta masiibooyinka. Waxaanu si dhow ula soconnay saameynta taban ee ay nagu yeelan karaan roobabkaasi dhinaca Somalilan. Waxaa aada loo hadal hayaa El Niño. Marka aan sharax guud ka bixiyo, El Niño waa isbeddel cimilo oo ka dhasha kulayl aan caadi ahayn oo ku dhaca biyaha badda, kulaylkaasoo sababa inay dhashaan daruuro xad dhaaf ah oo keena roobab laxaad leh, mararka qaarna khasaaro sababi kara, sidoo kalena cakiskeeda keeni kara abaaro mararka qaar. Saas darteed Waxaanu shacbiga reer Somaliland ku wargelinaynaa inay ogaadaan inay jiraan isbeddello cimilo oo ku keeni kara xaddiga roobabka da'aya iyo wakhtiyada. Annagoo runtii ah hay-adda qaranka u qaabilsan digniin bixinta iyo maareynta aafooyinka, waxaan shacbiga Somaliland la wadaagaynaa arrimaha hoos ku qoran. Inay ogaadaan isbeddelada cimilo ee madaqadan ama gobolkan Geeska Afrika ka jira. Inay Somaliland ka di'i karaan roobab isugu jira kuwo culus iyo kuwo dhexdhexaad ah iyo kuwo fududba, suurtagalna ay tahay inay keeni karaan waxyeelooyin. Waxaan ku wargelinaynaa dadka ku nool dhulka u nugul daadadka sida xeebaha, dhulka godan, daadmareennada iyo dooxyada inay ka feejignaadaan saamaynta ay ku yeelan karaan roobabkaasi. Fiiro gaarana loo yeesho dadka iyo caruuraha raacaya xoolaha iyo dadka degan dooxyada waraabka ah ee biyuhu marayaan. Kalluumaysatada sidoo kale waxaanu faraynaa inay taxadar dheeraada sameeyaan kalluumaysatada badda ku jirta. Iyadoo roobabkani runtii muddada ay ka di'i karaan toddobaadkan, mararka qaarna ay socon karaanba ilaa iyo ay iman karaan ilaa iyo bisha Nofembar. Gobollada laga fili karo dhinaca Somaliland marka aynu idhaahno waa Maroodi Jeex qaybo ka mid ah, Sheekh qaybo ka mida, gobolka Sanaag roobab lixaad leh ayaa ka di'i kara ayay saadaaluhu sheegayaan. Waxaa iyana laga filayaa roobab culus Burco, Oodweyne, Bullaxaar iyo koonfurta Caynabo. Waxaa roobab dhexdhexaada iyana laga fili karaa dhinaca Gubanka, Hawdka Togdheer, Nugaal iyo Gabiley. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan maamulada gobollada iyo degmooyinka, ciidamada amniga inay dadka ka wacyigeliyaan, feejignaan dheeraadana sameeyaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa ka qayb galay xuska 14-ka Oktoobar ee Soobe iyo ololaha uu dhigiisu yahay guul ama geeri.
Maanta oo kale sida laga dhawaajiyey 14-kii Oktoobar 2017-kii iyo 29-kii 28-kii Oktoobar ee 2022-kii, meeshaani aan joogno haddaan taagannahay waxay qolyaha argagixisada oo khawaarijta ah ay ku xasuuqeen shacab Soomaaliyeed oo muslimiin ah ee masaakiin ah. Waxaa ku gablamay hooyo badan, waxaa ku angootoobay ubad badan, waxaa maaragtay wiilashiisi ku waayeen odayaal badan. Marka arrintaas oo ay aheeday baabuur BG ah ay qarxyo ka soo buuxiyeen inuu halkaani lagu qarxiyey, kadibna ay ku gumaadmeen dadkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee shacabka ahaa. Dad badan ay naafeeyeen oo qaraxaasi ku naafoobay ayaa weli la ildaran dhibaatadii iyo dhaawacii soo gaaray. Ilmo badan oo aabbayaashood ku waayey ayaa maaragtay baahi meelaha ugu dhimanaya qaarkood. Hooyo badan ee wiilkeedii ama wadaadkeedii ku weysay ayaa la duruufaysan duruufaha maanta jiro. Kuwaa sameeyey waa cadow ummadda cadow ku ah, diintayna liddi ku ah, islaamnimadka iyo muslimnimadana ka soo horjeedo. Dad masaakiin ah ee aan waxba galabsan ee qaarkood laga yaabo inay saaka soo dukadeen oo maaragtay masaakiin ay quudinaayeen, qofka la beegsada qarax ee dilay waa dareemi kartiin waxa uu yahay. Ilaahayna waata uu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof mu'mina dilo Oo si bareera u dilo, abaalkiisa waa jahannamo, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana u caroodo. Ilaa iyo shan goodi ayaa ku soo aroorta aayaddaasi. Marka sida aan la wada soconnaba, uma aabba yeelaan, mana ka naxaan, umana naxaan dadka. Ilaahay wuxuu leeyahy: waman qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Qofkii qof mu'min oo muslima dilo, asigoo maaragtay cid kale ou dilo aan loo dilaynin oo loo qisaasaynin, qofka u dilo wuxuu la mid yahaa dadka oo dhan isigoo dhammeeyey. Hadda waxaan dareemaynaa Soomaali Ilaahay baa maaragtay barakeeyey, laakiin cadowgii way ku heshiiyeen inay dhulkan Soomaalida joogto baabi'iyaan. Ciday u wadeen iyo cid maaragtay uu soo dhiibtay risaaladaasna cidaan gara karna maaha. Calaa kulli xaal, hadda saan la wada soconnaba dagaal ayaa lagula jiraa. 10 iyo dhowrkii sanoo lasoo dhaafo dagaal toosa lalama gelin, laakiin si toosa ayaa hadda dowladda Soomaaliyeed u iclaamisa inay dagaal la gelayso iyo dadweynihii Soomaaliyeed ay dusha ka deganaayeen 15-ka sano.
Agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka komishanka xakameynta HIV AIDS ayaa barnaamij wacyigelineed ka sameeyey deegaano hoos yimaada gobolka Salal.
Maanta farxad weyn bay noo tahay Lowyacaddo inaan isugu nimaadno, iyagoo howlihii qaranka ku jira oo shaqo qaran ku jira oo heegan u ah, inay haddana maanta chance noo siiyaan fursaddan annaguna aan ugu nimiyaa safarka dheer uga soo galnay ilaa iyo gobolkii Maroodijeex iyo Awdal. Runtii waxaan u soconnaa un annagu waxa weeye komishanka xakameynta HIV AIDSka oo guddoomiyaha ka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taas waxaa ahmiyadda loo saaray sidii loo xakameyn lahaa xanuunkan HIV AIDS, kaasoo xanuunada kale wuxuu dheeryahay waxaa la yidhahdo gudbinta. Sidaa darteed xuduuduhu waa halka ugu muhiimsan ee focuska la saarayo ee la rabo dadka soo gelaya laftigooda badqabkooda iyo caafimaad qabkoodana laga warhayo. Dadka runtii xanuunka markaa asiibayna inaan la takoorin oo la dhibin oo la daryeelo oo caqabadaha faraha badan ee lagu hayo laga daayo. Runtii immigrationka taliska guud ee Hargeysa 3 bilood ka hor waxaan ugu qabanay wacyigelin ballaaran, iyadoo ay nala joogeen saraakiisha hoggaanka ciidanku immigrationku. Runtii maantana waxaa farxad weyn noo ah in taliyihii Lowyacaddo ee immigrationka si qiimale uu noogu soo dhaweeyey xaruntii Lowyacaddo. Waxaanan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waan kaaga mahadcelinaa taliya, adiga iyo guddoomiyaha iyo taliyaha ciidanka baddaba. Waxaananu jecelnahay insha Allahu tacaala dee sidaad hawsha u wadaan wacyigelinta aidiskana inaad xoogga inaga saartaan, oo waxaa muhiimaddu ay tahay maadaama xuduudkii tahay Lowyacaddo, dadka inaga baxaya waa sahla, laakiin dadka soo gelaya inaynu badqabkooda la soconno, caafimaadkooda jeegarayno waanu soo jeedin lahayn. Markaa ciddii wada shaqayntu ay nagaga xidhan tahay iyo tala ahaan ciddii aad markaa u baahan inaynu Jabuuti inaynu ogsiino waa muhiim, oo dadka soo gelaya maadaama halkan xanaanadan MCH kana uu inoo yaallo testigii oo freeya oo shaybaadhkii oo freeya ayaa inoo yaalla, isla markaabana daqiiqado gudahood lagu marin karayo inta qof ee meeshaa taaganba, waayo wuu ka duwanya isagu kii la baadhayo fogaa oo wax dijitaala markiiba waxaa la sheegayaa oo la ogaanayaa qofkaa caafimaadkiisa xanuunka la dhaha HIV AIDS. Waa sida keliya wax ku xakameyn karayno. Runtii komishinku siyaasadiisa wuxuu xoogga saaray siduu u daryeeli lahaa ama uu xakameyn lahaa xanuunka la idhahdo HIV AIDSka, isagoo xuduudaha xoogga saaraya insha Allahu tacaala. Xuduudkana noqon maayo xuduudkani kii koowaad aanu tagno, noqonna maayo kii u dambeeyey aan kusoo noqon weyno. Lowyacaddo waxaan rabnaa, maadaama dee ay tahay muraayadii la iskaga daawanayay Jamhuuriyadda Somaliland, inay siday u shaqaynayso qaranka ugu shaqaynayso aan uga mahad celino. Testigaasna bal wixii dee fikirkooda iyo aragtidaa siday u xakameyn lahayn xanuunka, maadaama qaranka dee uu madaxweynuhu ka yahay guddoomiye, haddana la rabo in xanuunkaa la xakameeyo.
Waatay daawadeen, intaasi ayaan kusoo afbeeraya saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa ammaano Allah.